Waxay aaminsan tahay inay tahay maamul goboleedka ugu horeeyey oo haddana dowladda federaalka wax ka sameeyey. Waxay aaminsan tahay inay mudnaan leedahay.
Gaar ah.
Mudnaan gaara leedahay. Dhinaca dhaqaalaha loo siman yahay, laakiin yacni lagu ixtiraamo hooyanimadeeda. Dowladda federaalkana waxay leedahay shan maamul goboleed baa dhismay, waa siman yihiin, waa okay weeye. Annagu wax gaar ad leedihiin ma lahan. Waxa weeye majority baa la raacaya. Meeshuna majority maaha. Macnaha shan qota maamul goboleed markay isku yimaadaan iyo dowladdii gobolka Banaadir, hadday inta qodobka u codeeyaan afar israacdo oo haldiido, halkaas macnuu leeyahay. Sababta dad buu ka yimi, deegaan buu ka yimi, hawl buu ka yimi, qofku qof maaha. Marka dowladda federaalku waxay aaminsan tahay Puntland waa hal, afartii maamul goboleed oo kalena waa israaceen. Puntlandna waxay leedahay no, waxaan waa dad wax isku darsaday, waa entity. Entitygaas wax isku darsaday, qof kasta waxa weeye lama muxuu ahay kaalintiis waa inuu banaanaada. Marka waxaa jira, walaal, Soomaalina waa isdirirtay, kaalintii dib heshiisiintana waa maqan tahay. Hadduu jiri lahaa guddi madax bannaan oo dib heshiisiinta dastuurkuna qoraayo, guddigaas waxyaaba badan buu fududeyn lahaa. Wuxuu u tegi lahaa muxuu ahaa maamulada qoladii wax tabanaysa hadba waa la isku soo jiidjiidi lahaa. Waxaana waa la jiifiyaano bannaan, dadka qalbigooda weli waxaa kusii jira dagaaladii sokeeye.
Is-aaminaadii.
Is-aaminaad la-aan baa jirta. Marka guddigaas meesha waa ka maqan yahay. Dowladdiina waxaa weeye waxay leedahay majority waa haysanaa. Marka waxaa weeye majority waa haysanaa markay leeyihin shuruuc baa la gudbiyey, iyaguna no bay leeyihin, sharcigan betroolka ma ogin, sharcigan hebelow ma ogin, muxuu ahaaye lama tashan. Mideeda kale 4.5 baa wax lagu heshiiyey u dambeysay, maamul lama gaarin. 4.5ka waxaa weeye still in jagooyinka waaweyn oo dawliga ah Sidaa lagu qaybsado, sida wasiiradaba loo qaybsado iyo baarlamaanka.
Lagu lagu qaybsado.
Baarlamaanka iyo wasiiradii waa la ixtiraamaa. 61 waxaa la Digil Mirif, 61 Hawiya, 61 Dirbaal, saas waa ku ah. Wasiiraduna saasoo kale ay ku yimaadaan oo waxay ku yimaadaan reer hebel wuxuu leeyahay matalan saddex wasiir. Saddexdaas wasiir dowladda iyadu saddexda rajay qaadanaysaa. Waagi hore qorshuhu wuxuu ahaa dowlad maamulada in lagala tashado si dadku ay u noqdaan dad xaggana ka haysta kalsooni, halkaana kalsooni ka haysta. Laakiin dowladdu inta badan dadka suuqooda ay ka qortaan. Marka jagooyinka ka hooseeyey intaa oo bangiyo lahaa, oo muxuu ciidamo lahaa, oo muxuu ahaaye maxkamada lahaa, oo muxuu awood qaybsigii waxbarashada lahaa, waxaasoo dhan Puntland waxay leedahay waxaasoo dhan wixii anagu aan ku lahay waa bedesheen. That means muxuu ahaaye haddii annaga iyo idinkana naga dhexeeyaan, maxaa keenay in laga sifeeyo reer Puntland dowladdii federaalka? Marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin anagu waa pressure garayna dowladda. Waxaan leenahay muxuu ahaa ratihi riyadiisa cunaha noqonina. Dowladda federaalka idinkaa waxaad ka ahaydeen dhige, idinkaa raba inaad wax isku soo leexleexisaan. Maamulada kale oo ayaga dhaqaalahooda xoogaa yar yahay lama mid ihidin, oo idinku waxa weeyaan dekada iyo airporta idin shaqeeyo Dhaqaaleeda ka soo galaa.
Oo isku kabaysaan.
Marka inaynaan idinkuna madax adeegin, dowladduna aysan dhihin loo joojin maayo.
Waa gartay. Caasho Geelle, dastuurka si fiicanaa uga dhex shaqaysay labada dhinacba, aqoonna waa u leedahay. 30kii sanana dadkii wadankan aan ka bixin ee ku shaqaynaya dhibaatadii jirta ee dhabar adaygaa ka mid ahayd. Qabyo qoraalka dastuurka ayuu qaladka ka socdaa oo qodobada qaarkood niba siduu doono u fahmaya, mise dowladan Puntland ee adigaba aad kasoo jeeda deegaan ahaan ayaa iyagu isku arka in maadaama ay hooyadii ahaayeen markasta inay wax dheeraystaan dadka kale oo xaquuq dheeri a raadinaya?
Horta muxuu ah waa mahadsan tahay. Waxa waaye horta dastuurka wax badan baa ka khaldan. Waxaa la rabaa in af Soomaali marka hore lagu qoro. Af Soomaaligu waa afkayagii, waa laisla fahmaya. Waxaa la leeyahay Xamdi waa gabar wariye ah, Nairobi degan, very clear waaye. Laakiin haddii la yiraahdo Xamdi oo East Africa degan, East Africa, ma Kenya ka degan tahay, ma Uganda ka degan tahay, meel kale ka degan, Jabuuti degan tahay, Ma qeexna.
Ma Kenya, ma hebelo, wixii baan qeexnayn.
Marka waxaa jira qodobo badan oo la jiifiyaano banaana oo qofku dhihi karo saasuu sax ku yahay, wax raba inuu xumeeyo, qofka kalena uu dhihi karo saasuu ku xun yahay. Horta dastuur Haa, sababta loo lahaa dastuurka hala dhameeyo, dastuurka hala dhameeyo, waxaa weeye dastuurka hadduu cad yahay oo Xamdi qolka ay hoteelkan ka degan tahay taqaano, oo Xamdi taqaano subaxii waagu markuu beri meesha u shaqo tegayso, dee cidna iskulama hadasheen.
Nin walba aragtidiisu ku cabiray.
Dastuurkuna waa muxuu ahay waa khariban yahay.
Puntland laftirkeeduna waa madax adagta. Waxay u madax adagtahay waxaa weeye sabir badan baa laga rabaa. Dowladdii federaalkuna iyadu waxayba taagan tahayba, maxay Puntland dheertahay maamulada kale? Waxna ma dheera ee keliya waxay rabaan war annaga hanaga boodinina.
In loo madaxweyne.
Dad waxaan nahay jira oo muxuu awood leh. Mideeda kale, dagaalaa ka socda iyada laftirkeed, meelaha buuraha oo dhan dagaalaa ka jira. Weligeed dowladda federaalku hal wax ma siin.